Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad dunida ka joogtaan, saacad walba xil walbay ku tahay. Waa barnaamijkeena falaqaynta alaa waan kusoo qaadan jira haddana SWTV. Barnaamijkeena falaqaynta caawa aan kusoo qaadan doono caawa waa toddobaadka xorriyadda. Toddobaadka xorriyadda maxaan kusoo qaaday? Qodob aad muhiim aan soo qaatay. Qodobkan wuxuu ka dhashay markaan arkay ninkaas odayga ah. Ninkaas kulley meeshuu sugaana ma aqaan, Awdalna ku sugaan maleynaa, sida uu mowqifkiisu u caddaystay dadka gobollada waqooyi ka soo jeedaahay, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco iyo Boorame uma cadday karaan. Ee xildhibaanada ah bal heli karaa nin xildhibaano saas u hadli kara? Ani Sool kama hadlay iyo Sanaa kama hadlay xildhibaanada kasoo, laakiin waxaan ka hadlaa Boorame, Hargeysa xildhibaanada ka soo jeedaahay. Suuragal ma tahay in nin kasta u hadlay u hadlaan say mowqifkiisu u caddeeyey inuu caddeeyaa? Waxaa arkaysaa ayagoo 26-ka Juun ka gambanaya, isqarqarinaya. Waana xildhibaan Soomaaliyeed oo wuxuu kitaab Jaamac u maray inuu dalkan daacad u yahay. Waxaa la yaab la marka nin kitaab u maray dalka inuu daacad u yahay, dastuurka uu ku dhaartay, inuusan u hoggaansanayn. Fursada soo inkaar kuma dhiciya qoftaas. Qoftaas inkaaranta ana waxaan dhihi lahaa qoftaas waa qof inkaaran, waa inkaaraa ku dhacday. Sababto waxaadan adigu aadan qalbiga aadan raaliba ka hayn inaad u dhaarta maxaa keenaya? Inaad mushaarkeeda cunto maxaa keenaya? Ani hadda waxaan leeyahay bara kuwa Hargeysa ka lahaa ee dadku waxay qaadqaadayaan, kuwa Hargeysa ka lahaa maaragtay ii sheeg xabashii baa i dhaama, kaas waaba dhihi kariyaaba, waa wuxuu rabaa yidhahdo. Laakiin waxaa dadku aysan arki karin xildhibaanka sheergareynaya taas ee ku faraxsan ee xildhibaan dowladda dhexe ah ee dastuur ku dhaartay ee aanan ismuujin karin oo hadli karin, amaba lafteedu aad ka dhadhaminayso wax Somaliland la yidhaha inay jiraan. Bal ninkaan odayga caawa ani waxaan u doonay xildhibaan ninkaana u qalmo. Bal dhegeyso.
Maxaar baa naga xigaa, maxaar maxaar ama war ma aqoonsi baan ku helaynaa? Taana aqoonsi kuma helayno.
Wallahi way qoslisii rag odayga reer Awdal warniyo lamarkiisa anool raash. Odaygaan oday waxaa waaye muwaadin, waxaa waaye runtii waxaa waaye muwaadin dhab ah. Nool raash odaygaan lamarkiisa. Odaygaan yaa odaygaan ugu yaraan xataa waxaa waaye haddaan waa u hambalyeynayna ugu yaraan, walow aan isleeyahay wax muhiim inaan u qabana aan jeclaan lahayn haddaan nahay bahda Soomaali Wadani TV, inaan lamarkiisa laan jeclaan lahayn, inuu si wanaagsan u qoslaan rabi lahaa, inuu si wanaagsan u qoslo ayaan jeclaan lahaa. Marka haddaad heli kartaan lambarkiisa nagu soo xiriiriya, inuu qosolkiisu qurxoonaadaan jeclaa. Aadaan ugu faraxsanaa. Dee qof weynaa fahmi karta hadalkan ku hadla. Aadaan u rajeynaa. Bal aan dhegeysano.
Waa yaabe, ninkani waa Ibraahim Muumin Nuur.
War Ibraahim Muumin Nuur ha lay soo qabto.
Inuu si fiican u qoslaan rabaa insha Allah. Ibraahim Muumin Nuur ha noola soo qabto intayna daawanaysa.
Waa liiro ninkii loo yaqaanay. Run ahaantii waxaan xalayto ka seexan waayey iyo habeen horeba kelmad ka soo yeedhay Somaliland, kelmaddaas oo ah annagu waxaan nahay horta jinsiyadeennu waa Soomaali. Soomaali ayaa nahay annagu, Soomaali, Soomaali, Soomaali ayaa nahay, dad Soomaaliyeed ayaa nahay. Waxaan leeyahay markaas kama tegayno Soomaalinimada. Nin reer Awdala ayaa nahay anugu, kama tegayno Soomaalinimo, ka tegi mayno. Kelmadda yani I wonderful, waxaan aad ula yaabo uga fajaxay. Amxaar ayaa naga xiga Xamar, Amxaar ayaa naga xiga Jabuuti, Amxaar ayaa naga xiga Garowe. Subxaana Allah qaadiru samc. Waar goormay taasi ahayd? Waa maxay warkaasi? Waa war dhiilale. Waan Soomaalinimo kama tegayno. Reer Awdal baa lana yidhaahdaa, Soomaalinimo ka tegi mayno. Waryaa, ma intaad uubataysay eed afka gacanta saartay ayaad Amxaarna iigu yeedhay? Tollaay oo tollaay tollaay, waa wax cajiiba, cajiib, cajiib, cajiib. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Wallahi waa runtiis, waa cajiib, waa runtiis waa. Marka caawa barnaamijkeena waxaan rabnaa inaan food afgelin barnaamijkeena saacadlaha ah odaala bartaan Soomaali Wadani TV. Waxaan rabnaa caawa inaan diiradda ku saarno qodobkaas. Ma la heli karaa xildhibaano sida ninkaas u hadlay oo kale? Mase xildhibaanonimada asaa mudan? Ayaga ma mudna, asaa mudan dhihi lahaa. Waxaan dhihi lahaa waa nin muwaadin Soomaaliyada wadaniya daacada. Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta Soomaali Wadani TV aad barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Haddaba Soomaali Wadani TV ku xirrow oo asxaabtaada la wadaag si soomaalinimo leh dalkaa dadkaada ugu shaqeyna insha Allah. Waxaanu ka hadalnaa waxay tahay waxa dalka iyo dadka Soomaalida dan u ah. Marnaba markasta waxaan isku taxaluujinaa inaanu saxno waxa siyaasadda ka qaldan, waxa amniga ka qaldan, waxa isku xirnaanshaha iyo wada socodka bulshada ka qaldan, iyo wax alla wixii bulshada dhibaato ku ah inaynu aanu diirad aanu saarro oo nidhaahdo ummadda waxaas khatar ku ah. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV oo la wadaag asxaabtada. Aan u gudubno marka. Adiga waxay kula tahay, waxaan jeclaa lahaa bal ninkaas odagaa muwaadinkaas Soomaaliyeed ee muwaadinnimada iyo soomaalinimada dhabta ay ka tahay, soo ma mudna ninka xildhibaanka mudan oo Awdal mateli kara? Soo asiga noqon maayo, soo kan Hargeysa mateli kara isagoo kale maa kan la raba, kaasoo kalaa la rabaa ee caddaynaya mowqifkiisa. Aniga xildhibaanada hadda baarlamaanka ku jira waxaan rabaa Somaliland kuwa sheegtaa ee Hargeysa Burco ka soo jeeda iyo Boorma laftooda qaarkooda, waxaan rabaa inay soo istaagaan madala xafladihii hadda xafladdu toddobaadkan ay ismuujiyaan. Haddii is ismuujinta ama waa Shabaab ama waxaa waaye maaragtay niman aanan Soomaali kala goyda ku faraxsan oo hooggeeda ku faraxsan. Markaas lala xisaabtamaan dhihi lahaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inaan ku la xisaabtano aa fiicnaaleed arrintaas oo aan lala xisaabtamo mas'uuliyad dadka saas ku dhaqmo, dadka saas oo aanan marnaba. Bal ka qaybgalayaasha barnaamijkeena shacabka caawa falanqayntu waa qodobkaas. See idil muuqataa xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi iyo say tahay? Bal ka qaybgalaha u horreeya ayaan aan bal insha Allah bal markaan aan soo qaban. Halo, salaamu calaykum saaxib.
السلام ورحمة الله. السلام يا أحمد.
Barnaamij ma la socotaa saaxib marka horeysa?
Waa la socdaa barnaamijka, waa la socdaa saaxiibkay. Waxaa waa Ilka Case, waa nin barnaamijka muddo ku xirnaa, marka waa la socdaa, aadna waa ku salaamaya adiga dhegeystayaashaba.
Ilka Casow, soo dhowow saaxib. Caawa barnaamijkeenu waxaan diirad saareynaa maadaama ay tahay toddobaadka xorriyadda, xildhibaanada Matala Berbera ee Hargeysa iyo Burco matala iyo Boorama xataa ku laftooda qaarkood inayna si cad isu muujin oo aad mooddo inay ii sheeg waxay u dhaarteen ka been ka abuuraan.
Si fiican.
Hadalladooda qaarkoodna uu ka soo baxa hadalla qotoqotoban. Hadda dadka qaarkood abta ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxbuu sheegay, waxbay anigu khudbadiisa maba dhegeysanay, waxbay ka sheegay. Marka adig bal maxay kula tahay? Bal insha Allah adoo maasan odagaas maxaa u aragtaa lafteedu muxuu naga mudaya niyo?
Hadalkii aan siirase ma fahamti?
Niyahow Maya, si fiican, si fiican, laakiin waxaa moodaa niyahow sidaan Soomaali u dhanna hadda baarlamaanka inoo jooga, hadday waqooyi ka soo jeedaan, hadday koonfur ka soo jeedaan, hadday meel walba ka soo jeedaanba, maba lahaba toral, ma lahaba wadaniyadii dhan baa horta maqanba, number one.
Waa gartay.
Sababtoo ah ninka kula jooga waad og tahay oo baarlamaanka ah waxa uu ku taamayo iyo waxa uu ku fakerayo mar walba waad og tahay.
Sax.
Baarlamaanku marka waxaa rabaa dhexdiisa inuu hadlo oo uu ka soo dhex saacaro dadka boogta qaba oo xanuunka qaba oo just lacag bese soo doontay, laakiin wax wadaniyada iyo wax uu kugula joogaa toona uusan jirin.
Sax.
Aniga waxaa qabaa saaxiibkay oo waddanka dhan horta Ilaahay inoo badbaadiyo. Maalin hore hadda hadal aan daba socdaan jiray oo raba inaad ka hadasho xataa oo ahaa sheekadii Muuse Bixi lagu daba socday oo badda ahayd. Madaxweynaheena shidaraad intuu hadlo wuxuu dhahay annaga Etoobiya waxba uma diidanin. Maba hadalka horta ma dhihi kartaaba, wax walbaba waa inay baarlamaan soo maraan, waa inay hadalka waxba uma diidan maba dhihi kartidba, sababtaa dowladda keligaa ma lihid, keligaa ma xukuntid, xukuumad baa jirta, baarlamaan baa jiro. Waa sideedaba legislativeka waa inuu kala dambeeyo oo golaha fulinta, golaha bahalka waa in saas u kala dambeeyo.
Waxaan ku weydiinaa Ilkacsow, aniga hadda Ilkacsow, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh labaduba isku mid aan aaminsan inay yihiinba, isku mowqif iyaga qabaanba.
So erey noocaasta abo
Anigu hadalka taasaaba iska cadba, sababtoo ah haddiiba saas yiriba ood adigan maqlaysay, waxaaba ku cad asagii Muuse inay doon wada saaran yihiin.
ani xataa aaminsanahay
Maxaa marka dhaas kaga tire?
same inay yihiin oo ay rabeen just inay dilaal ka wada noqdaan, Musena uu dilaalnimadii isagu ku hormaray oo marka hore orday.
Labadood tartan ay ugu jiraan. Muusaan hore u sheegay, tartan ay ugu jiraan labadooda, Muusaana hore u sheegay.
Yes, ha, you see, waa aragtay isaga xataa shaluu ka hadlay.
Ah, taas waa la ogyahay. Ma waa caddahay taas, aniga shaki kama qabo, wax shaki aan ka qabno.
Marka
Beryaha hore waxaa noola tusayay xamaasad beena iyo waa la isqarqarinaya, laakiin hadda bannaanka yaal waxba uma diidanin, waa war cad, waa fiiri.
ma qabo total, wallahi shaki kama qabo. Banaankaa la iskeenay.
Ya.
Marka hadda just dadkii difaacan lahaa oo baarlamaankii hawshan ka hadli lahaa oo waxaan oo dhan dabagediyi lahaa, hadalka waa la dhihi karaayo. Hadda hadalkan waa ogeyd oo siyaasiyiin baa usoo dhiibay oo reer Somaliland dad badan oo fiicana ku jiro oo waxaan aan raalli ka ahayn, laakiin hadda waxaanay ku heesayeen iyo waxaanay ku hadlayeen iyo no way ay mataqaanaa wax ugu soconayo wax baalkii toona uu yahay. Laakiin Etoobiya mar walba way rabtaa inayna gumaysato, inay isku kaanado, inayna qaadato. Innagana insha Allah ka ogolaan mayna, laakiin waa goorma? Waa markaa helno ummad waxaan fahmaysa oo wadaniyad leh oo xaqa ku adimaysa oo xaqa ku dagaalamaysa. Laakiin nin $3,000 oo baarlamaan ka qabta u turanaya, baarlamaan inooma noqon karo, ama qoqoy ha joogo ama xagga ha joogo, midna inooma noqon karo.
Sax.
Ani saaxib waxaan qabaa Ilaahayna badbaadiyo, laakiin xataa baarlamaankooda meeshaas jooga dadaa jira oo wadaninimada aaminsan, laakiin ma wada aha. Dad badan oo sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dad badanaa jiro.
Hadda ninkan odayga oo kale fiiri, ninkan ninkan odayga oo kale wuxuu joogaa Boorma, meeshuu ka hadlaya inay Boorma tahan jeclahay, ma fahamta? Ma xaqiijin karo.
Sax, ha, Boorama waaye.
Yah.
Liro waa aqaanaa, wuu heesi jiray nin oo waxaa waaye heesu lahaa heestii oo sida dhuuxii Boorama ninka qaadi jiray waa Liro, waa ogahay.
Waa gartay. Marka ninkaas odayga ah hadda meel ku sugaya ma garan karo inuu Boorma yahay u malaynaa. Ninkaasoo uu mowqif isku caddeeyey, ninkaasoo kale xildhibaan Soomaaliya la dhihi karaa mugti dalka ninkii uu naxay ninkaasoo kale waay yah, safiir ninka noqon kara ninkaasoo kale waa.
Waa qof fahmaayo waxa, waa qof fahmaayo waxa mawaalinta qof fahmaayo waaye, waa qof.
Haddii is muujinta ama waa Shabaab ama waxaa waaye maaragtay niman aan waxaan rajeynaa qadka naga go'ay, waa kusoo noqon doonyaa, shida ma lahan. Liiro waaba nin taariikh uu leeyahay, aniga Liiro saas ma aqoon ba, taariikhdiisa lii sheega jaa wuxuu ahaa fanaan, ana taas warka muhiim. Waa mahadsan yahay horta Liiro, aad iyo aad. Waxaan rajeynaya in Ilkacsan kusoo noqon doono insha Allah. Caw mawduuciina taasuu dul saaran yahay runtii. Waxaa wanaag qofta wanaag samaysana, wanaag hadday dhawaqa wanaag samayso iska daa, waxay fal ay samayso, ficil ay samayso iska daay, haddayba dhawaq wanaageed qoftu ay xusto oo wax wanaag ummaddan ku dayi karto ay samayso, waa la ammaanaa, waa la soo qaataa. Caawa aniga runtii dareenka ninkaas markaan muuqaalkiisa dhowr maraan fiirsaday, shala markuu soo galay xalay dhowr maraan fiirsaday, kama dhegin. Dad badanaa fahmi kara, laakiin hadalkii waxaa ku jirtay inuu si fiican u qoslaan jeclaan lahaa, laakiin inaan nambarkiisa helaa kasii fiicnaan lahaa. Waxaan rajeynaya in nambarkiisa aan heli doono insha Allah, layla soo diri doono, layla soo wadaagi doono. Liiro hadda waa liisha warbixintiisa, laakiin waa si saan ku heli doono, waa sii heli doona insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa marka haddii aan nabaada Soomaali Wadani TV, horta heesta hadda aad durbaan laga daba wataa oo laga daba hadlaya oo Muuse kooxda u heysaysa dadka Soomaaliyeed Waxaad qabtaa inay ka daba qaateen. Laakiin aniga Muuse maahane, Xasan Sheekhaaba si cad la soo istaagay dowlad baddaanu inuu gaaro Etoobiya, baddaanu siinayna. Marka aniga meel kala duwan ma garan karo. Kii baddaan siinaa la leeyahay, kii hayso Etoobiya walaalaheena, iyo kii aan baddaan siina dhulkiiaan siinaa leh, maxay ku kala, maxaa faraqa u dhexeey, maxay tahay? Aniga marka waxaa nagu dhacda qarna, waxaa nagu dhacda xanuunaa nagu dhaca markii aan maqlaba Xasan Sheekh mar dambe in hadalkii soo qaata waa go'aansaday inaan isma meel iska dhigo. Maxaa waaye hadalka u dambeeyey oo qof Soomaaliya oo dhammaystiran oo madaxweyne Soomaaliya inuu afkiisa uu ka soo baxo? War adiga see waxa u noqday horta? See qof dagaal nagala dhexeeya way goorma heshiin? Baddaad gaari kartaa, ma diidan in bad gaaro, see u diidi? Dagaalaa nagala dhexeeya Etoobiya, goormaa baddayna dhulkeena inaan siino, goormaa xataa inaan ganacsi wadaagno goormay bilaabatay? Taas waa wax la yaab leh in xataa ganacsi wadaagnaaba sharci daraa. Maxaa waaye dagaalaa naga dhexeeya, weli ma aan heshiin, meelaan ku heshiina 77 laga soo bilaabo hadda Etoobiya Soomaaliya meel ku heshiiya lama arko. Dhul baa naga dhexeeya, dhulkii naga dhexeeyey oo ay naga haystaan, dhul bay naga haystaan, dhulkay naga haystaana meel la saarin. Siyaasad aan xorriyadda markaan qaadan ilaa hadda ayaa naga dhexaysa, colaad soo jireena naga dhexaysa. Waayo marka annaga aan ula macaamilayna badaan u ogolnahay, waxaasaa waxay taaba isu dhiibis, waay waa is dhiibnay. Marka ani Xasan hadal dambe ka hadli maayo. Soomaaliya u taala si iskaga qaban lahay, Soomaali ayay u taallaa. Ilaahay subxaana ka barya inuusan inuu wax sida uu rabo oo ah inuu dalka gacanta ka bixiyo, Ilaahay inuusan u kasin, taas aysan dhicin. Taasaan Ilaah ka baryana, taasaan Ilaah ka baryana insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed inta luqaafo isku dayda waxaa waaye runtii dhib, waxaa waaye dhowr dabin ayaan ka fakan. Xasanna maanta hadduu isku dayo inuu dabin kale noo dhigo, asigaa ku bixi doona insha Allah. Soomaaliya laakiin dad maaragtay aan dowlad aan saaxiib aan lahayn maaragtay ii sheeg ee saaxiib joogtaa oo dalkan ee intaas samata bixinaya ma jirto. Ilaahay xaggiisa ka noole. Laakiin wax kasta iyo si kastaa la isku dayey in dalkan dhibaatada ee maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa dalkan la boobo, si kasta loo boobo, madaxdiyaa loo soo maray, mas-uuliyiinta loo soo maray, wax kastaa waa aragtaaho. Madaxdeen heer waxaan gaaray sidii kuwa boqortooyada Carabaha haystay in la yidhaha saar loogu yiri. Hadda waxaan maqlay Turkiga ayaa shir ka jira, aan maqlay Xasan Sheekh uuna qaban rabo. Ilaahay soo naga bixi karaa subxaanu qaadirka. Laakiin Xasan dhulkaan iyo baddaan waa dhiibi, si cad u caddaystaba. Inta wax garan karta waa ku dhawaanta baddu aan gaaraya dee war dhammaystiran waa. Bal markaan aqoonyaha Soomaaliyeed oo runtii arrimahaas aad ugu fardhuuban ayaan hadda ayaan bal insha Allah noo soo qabana si barnaamijka uu qayb uga noqdo insha Allah. Asigoo marti nooga waxaa Cabdi Xasan oo runtii arrimahaas u fardhuudhuuban. Cabdi Xasan ayaan insha Allah soo qabananaa si Cabdi Xasan uu wuxuu ka dhihi lahaa uu ka yidhi arrinta mawduucaas. Waxaan jecelnahay marka in aynu runtii haddii la fiirsho runtii xildhibaanadaas hadda aan ka hadlayno iyo Xasan Sheekh labaduba waxaan u malaynaa inay labadooduba doon wada saaran yihiin. Maxaa waa fiiri mar walba in xildhibaanku uunan si cad u soo dhihin mowqifka uu qabay Soomaalinimo uusan qabin, waxaa keenaya Xasanaa ka dambeeya. Halow, salaamu calaykum Cabdi Xasan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cabdi Xasan, kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Saaxib, caawa laba mawduuca dusheena saaran aan rabnaa inaan ka faaloono.
Waa gartay.
Mid waa midda koowaad ee dee waxaa waaye xildhibaanada Soomaaliyeed ee Burco iyo Hargeysa iyo Boorma ku dar matala kuma dhacaan ninka caawa aan shaashada soo saarnay ee reer Boorama, sida uu caddeeyey mowqifkiisa u caddeeyey, cid u caddaysa ma jirto.
Waa gartay.
Xafladdii hadda xilli maadaama toddobaadkii xorriyadda lagu jiro, xafladdii dhacay lafteeda waxaa arkaysaa in dadka ka socda gobolladaas ay gambanayaan, ama aad arkaysa laftoodu inaynan aad si ugu dhadhaminayso in maamul ay ka dhigayaan maamul jiro, dowlad maamul dowlad Soomaaliya lamida inay Soomaaliya inay ka jirto waqooyiga Soomaaliya ay ka jirto. Hadalladooda ayaa kamid a ayaad ka dhadhaminaysaa. Ma maqlaysaa?
Waa gartay.
Mid waa midaasoo dee madaxdii dowladdiina madaxweynuhu meesha uu fadhiyo ood arkaysa laftiisu inuu taas lafteeda muuqata inuu u riyaaqsan yahay.
Si fiican.
Midda labaad waxay tahay Muuse iyo Xasan Sheekh maxay kula duwan yihiin? Marba haddii dowladdii asagoo madaxweyne Soomaalida badda hala siiyo oo leh ee dowladdii Etoobiya inay soo gaartaan ogolnahay, Etoobiya Somaliland 77 wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba meelay ku heshiiyeen aan la ogeyn, sabab dhulka baddana loola heshiiyo loo siiyo, ma muuqataa inay tahay bilow in dhulka Soomaalida uu cadow gacanta u geli rabo adlewa?
Waa gartay. Horta waa laba arrimood kala duwan kowdhe. Arrin waa arrintan nimankan baarlamaanka ku jira ee gobollada waqooyi ka yimid, ma garata? Nimankaas horta aniga saan dadku say u fahmeen horey u sheegeen Marka arrimaha xaqiiqda ay tagto ee arrimaha danaha Soomaaliya, waxay difaacaan nidaamka goonigoosadka, ma garata? Waxaa ka mid ah dagaalkii Laascaanood ka dhacay oo looga arrintu siduu ku dhacay,
Sax.
ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo goobo dad kaloo badan waxay si toos u taageereen kooxdii dagaalka soo qaaday ee gardarrada waday, ma garata?
Xasuuqa geysta.
Ha, marka waxaa iska cad dadkaas waxay matalaan
Waxay matalaan ha.
Alo ya.
Ha, waa ku maqlaa, waxay matalaan ha.
Dadkaas hadda waxay matalaan, xaqiiqdii waxay matalaan oo si qarsoodi aan ahayn ay ugu matalaan Hargeysa kooxda goonigoosatada, waayo iyagoo macnaha ka siyaasad ahaan ka soo horjeeda ama ma garanaysaa odhanaya odayga ninkan odayga ah la yidhaahdo muxuu ahaa, macnaha arrintoodu macnaha saasay u badan tahay, ma garatay? Waa arrin ma garanaysaa ama ka aamus ama macnaha ku raac, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka waxaana la filayey
Okay, Cabdi Xasan. Ha.
waxaana la filayey inay noqdaan koox bilaabi karta dood dadka waqooyiga degan ka dhex bilowda oo macnaha muujisa kaalinta soomaalinimada, ku dadaasha dadka dhex dhigta macnaha su'aalaha la isweydiiyo, in dood ka furanto, in macnaha aragtiyaha badan aragtiyo badan laga shakeeno waqooyiga Hargeysma lagu wadaago. Laakiin waxaad moodaa macnaha agenty bay u yihiin jooga Xamar, ma garata? Wax kasta oo macnaha hadda unionka soomaalinimada, qolyahan SSC Khaatumo kale, dagaalka ugu weyn Xamar baa lagaga wadaa, waxaana wada kooxaha ka yimaada waqooyiga, ma garata? Iyagoo dowladda Soomaaliya magaceedii matalaya, ma garata? Marka arrintaas contradiction weyn weeye. Marka waa xaqiiq macnaha aniga aragtidan ka qabo arrimaha hadda aad sheegayso, kuwa hadda aad sheegaynay, arrimaha badda soo socda, macnaha mowqifka ay ka taagan yihiin macnaha aniga inuu cad yahay u malayn maayo, ma garata? Arrintan badda hadda aan ka hadlaynay, arrintan badda, madaxweynuhu dhowr jeer buu ka hadlay. Marka ugu horreysay mar dhexdaasa dagaal baynu ku jiray, cadowga labaad Itoobiya ay ahayd, Shabaabna kow buu hawaan ogeyn. Muddo ka bacdi sheekadii waxay maraysay, waxaan ogeyn iyadoo maraysa 2 wiil ka hor bay baan u malaynayaa, annagu badda inay soo iskuma hayno bad iyo inay badda soo gaadho. Af Soomaaligu siduu ahaa anigoo sidaa ugu khaldanaa kowdhe kowdhe.
Saas waa saas waa ah mhm, mhm.
Ujeeddada aniga ma fahmin, laakiin inay Itoobiya badda soo gaadho iskuma hayno, laakiin sidee ku soo gaadhaysaa? Macnaha su'aal meesha taal maaha. Itoobiya bad xaq uma leh. Qofku markuu wax xaq u leeyahay, ma garanaysaa?
Ha.
Baa macnaha xaq hadduu macnaha Itoobiya hadday xaq leedahay, xaq ay Soomaaliya ku leedahay ma yaallo, ma garata?
Markaas hadda hadal ku soo noqon maayo inay Itoobiya xaq u leedahay, inuu caddeeyey xaqay u leedahay badda inay soo gaarto, inay iyadu leedahaba.
Macnaha implication waa sidaa, macnaha inay soo gaadho, macnaha waa see loo soo sidii loo gaadha baan isku haynaa. Macnaha aniga waxba igama gelin baan waxaan aaminsanahay Itoobiya danaha Soomaaliya kama shaqayso. Waa sheeko aan mar dhow geli doono. Marka inaan danta Itoobiya ka hadallo oo madax Soomaaliyeed ka hadasho inay bad soo gaadho iyo siday ku soo muhiim innaga inoomaba ahaba, soo ma ogid?
Sax.
Haddii adduunka Ilaahay ka gooyo oo ma garanaysa intuu kirkiro xagga kale u rogo, xitaa aniga wax micna inooma samayso, soo ma ogid? Macnaha wax micna hadday macaawa wada dhintaan oo macnaha say u dhan yihiin xanuun ku dhaco, waxba micna inooma samayso innaga.
Sax.
Waayo economically faa'iido kuma qabno, socially xidhiidh lama lihin, macnaha diin nagama dhaxayso, macnaha 700 hostility aa naga dhaxaysa. Marka sida caadiga ah wadamadu danahooday difaacdaan, ma garata? Marka waxaa meesha isku haya laba arrimood oo macnaha meel arrin aan siyaasad lahayn oo xaggeenna ah iyo siyaasad aad iyo aad u weyn oo arrinta baddan ka hadlaynaa. Marka hadda Itoobiyaanka dhinacooda, ma garata? Siyaasad soo socotay xilligii Minilik oo uu codsanayay oo uu lahaa cadaanka uu lahaa waddan masiixi aan ahay, Indian Ocean hala gaarsiiyo, 1887-dii 97-dii ahayd. Minilik markuu dhintay boolsigaas isma bedelin. Ninka Xayle Salaase waxyaabaha uu weydiinayey uu kula doodayay Ingiriiska iyo Maraykanka uu ka codsanayay waxaa ka mid ah in Itoobiya ay xaq u leedahay In macnaha badda inay access inay u hesho marin badeed, ma garat? Oo in ama Eritrea lagu soo daraa ka mid ahayd, in Eritrea lagu soo daro, in ciidan loo dhiso Etoobiya laga caawiyo ciidamada, in baddaas macnaha ay access u yeeshaan. Eritrea magacaabay. Wuxuu kaloo magacaabay in Italian Somaliland lagu soo daro Etoobiya markii intaan xornimada la qaadan, ma garat? Ka horna Ingiriiska wuxuu ka codsaday in Saylac uu ku soo wareejiyo, ma garat?
Sax.
Kabacdi markuu Mingista dhacay, Xayla Salaasa dhacay, Mingista tabarba uma helin, innagaa ka xoog badnayn, laakiin boolisigu isma bedelin, wax isbedela kuma dhicin. Markii Mingista dhacay u yimaadeen nimanka la yidhahda EPLF-tina, iyaguna waxa weeye siyaasaddii macnaha inay badda Soomaaliya yimaadaan isma bedelin. Waa kuwa waddanka civil war buu galay, waa burburka qayb bay ka ahaayeen, gobolladay yimaadeen, way soo markii dambena kuwii Xamar soo galayba, ma garat? Hadda tanna dowladdan hadda joogta ee ninkan hadda Abiy madaxda ka yahay, iyaduna bolisigu waa tii xilligii Minilik, waa in badda cas Etoobiya la geeyo, ma garanaysaa? Midda kale, hadda waxaa soo kordhay, berigii horena waxaa jiray haddana jira waddamada Ingiriiska, Maraykanka, hadda Abudabi baa ku soo biiray, waxay ahaayeen waddamada mar walba Etoobiya lugaha inay ku istaagto sabab u ah, ma garanaysaa? Hadda ma dagaalkan ka socda meesha la yidhaahdo City ee macnaha la rabo in dad badan oo Soomaaliya, saddex macnaha front baa socda dagaalka City oo Soomaalida raba in lagu kiciyo, Oromo iyo lasoo dejiyo Canfar, iyo demographic change ka socda gobollada waqooyi. Demographic waxaan ka wadaa in la barxo dadka Soomaalida ay waqooyiga degan oo Oromo badan degantahay, Berbera, Hargeysa, meesha la yidhahda Boorama, macnaha in dad lagu beeray, iyo siyaasadda saddexaad oo ah in macnaha diplomacy hadda ay isticmaalayaan ama military ka u suurtooda macnaha inay badda ku yimaadaan. Marka saddex front baa dagaal kaga socdaa badda Soomaalida, ma garad? Dhinacaas waa dhinaca Etoobiya. Dhinaca Soomaalida markaa fiiriso hadda, dowladdii hore xoogaa heshiis in yaroo heshiis baa jiray inaan la isfaragelin oo ku meel gaar ahaa, temporary, qof walba uu ogaa ujeedada Soomaalidu ka leedahay, Xabashaduna leedahay. Maanta laakiin siyaasad cad oo macnaha muuqato oo laleeyahay siyaasad Etoobiya ku wajahan ma jirto, ma garad? Marka madaxweynuhu marka waxaa hadalkiisu muujinaya
Laakiin dowladdan dowladda ka horeysa lafteedu, madaxweyne Farmaajo hortiis lama arkin badda Soomaaliya in ganacsi Itoobiyana dhex maro, baddeena adeegsato diyaara u nahay. Asiga hortiis lama maqal. Soo ayada lafteedu lama dhihi karo xiriirkii ka dhexeeyey labadooda ayaa sabab u noqday inay maanta hawada ay Etoobiya damca ay damacsantahay laftooda ay u yimaado, marba haddii madaxweynihii ka horreeyana kana ku dhawaaqay, kana uu halkiisii kasii waday, soo lama dhihi karo?
Waa dhici kartaa arrintaas, macnaha interpretation badan si badan baa loo turjumi karaa, laakiin aniga waxaan u fahmay inay ahayd heshiis baa jiray saddex geesooda Eritrea, Soomaalida iyo Xabashida, oo ah in macnaha iskaashi la sameeyo, inaan la isfaragelin. Marka dowladda Soomaalida ee xilligaa joogtay, iyadoo og xaaladeeda siyaasadeed, xaaladeeda bulsho say u qaybsan tahay, macnaha waxyaabaha in la isfaragelin heshiisyada saasay ku gashay, ma garata? Ajendaha badda mar danbuu soo baxay. Ninkan Abiy baa public consumption Etoobiyaanka wuxuu ku yidhi, intuu Xamar yimid buu noqday, wuxuu yidhi 10 dekedood baa inoo soo helay, laakiin dowladda Soomaalidu wax wara kama soo saarin. Farmaajana in la weydiiyo baan u malaynaya, uu ka hadlay, wuxuu yidhi arrimo ganacsi haddii laga hadlayo, macnaha annaga lacag mahayn, haddii macnaha laga dhintooda ha soo dhisteen, annaga inteedaan dhisanayna waa ma samayn karaa buu yidhi, laakiin wax policy oo qoran ma ahayn oo meesha yaalla, ma garatay, oo jiray. Waxaa kaloo la sheegay in Abi uu dhowr jeer Xasan weydiiyey oo madaxweyne Xasan uu yidhi aaway dokumentigii ee heshiiskii arrintii badda ee Farmaajo? Marka wuxuu aniga wax dokumenti layma dhiibin. Marka waxaa soo muuqata cagawareejis badan baa jiray xilligaa dowladda, waa warwareejin badan baa jirtay oo macnaha wax laga wada hadlay way jiraan baa layidhi oo laysla soo qaaday oo Xabashi weliba xaggiis ka bilaabatay, laakiin wax qoraal ahoo macnaha laga wada hadlay ama policy loo sameeyey ama guddi loo saaray oo ah dekad Soomaaliyeed in Xabashi macnaha isticmaal ma jirin. Waa intaan maqlay, wixii soo bixi doona ma naqaan.
Waayo hadalkan Xasan hadda uu hadalka hadda Xasan uu yiri culayska uu leeyahay intee buu yeelan karaa? Marba haddaa tiri siyaasad dowladeed ma aha inay dal islaameed mas-uul ka noqoto, ee waxay dalkeeda ayay mas-uul ka tahay.
Laakiin Xasan hadalkuu yidhi waa hadal la dhihi karo aan ahayn intaas aan xambaarsanayn ood moodo inuu dowladda Etoobiya wax siinayo. Marka hadalkaasna hadal kaloo sii raaciyo oo ahaa sidii haddana Uganda iyo Kenya inay noqotaa la rabaa. Marka hadalkaasu laftiisu meesha inuu soo galo wax ku habboona maya isleeda wax aad
Laba arrimood
Ha.
Isu wax isu dhow maaha, fiiri. Ninkan wuu caddaystay xabashii, wuxuu yidhi bad aan leeyahay baan rabaa buu yidhi, oo ciidan geysto, xoog ku qaato, ma garata, ama xoog baan ku helay ama xeelo.
Bravo.
Ma baryo taban isagu wuxuu yidhi aniga bad aan xoog ku qaataan rabaa. Macnaha ama hanjabada ka noqota ama cagjuglana ka noqota, isagu saasuu yidhi, moogtaa.
Adiguna waxaad tiri anta diyaar aan ahaa tiri inaad bad gaarto aan diyaar ahaa tiri adigu marka warka soo
Position macnaha marka jawaabta marka jawaabta aan ka bixinay 3 biloodna waa laga aamusnaa mise 4 bilood intuu meelaha ka hadlayay. Haddana inay badda soo gaadhaan rabaa, macnaha annaga dhib kuma qabno, macnaha waa dhiirigelin, macnaha arrin fiican ma aha.
Macna imaw. Hay, waa imow, haye.
Arrin fiican ma aha, wax ujeedo kale waa laga yaabaa in laga lahaa. Macnaha laakiin midda kale kayska Uganda iyo Tanzania, muxuu ahaa, iyo Rwanda iyo wax la mid a, laba waddamadaasi ma laha waa inaanu badda Kenya ama Tanzania xoog ku tagna ma laha, ma garata.
Sax.
Midda kale waddamo isku haya dhul ma aha. Mid nimanka dhul Soomaaliyeed bay haystaan, dad Soomaaliyeed bay haystaan. Claim baa jira siyaasadahooda oo dhan haddii la fiiriyo ilaa 1700, 1800, weligeed dowladda Etoobiya ma aqbalin dowladda jiritaanka Soomaaliya, weligeed ma aqbalin.
Marka
Meelo badanna way ka sheegeen. Marka Waxaa rabaa marka heshiis dhaqaale laga hadlayo, macnaha hadda wadamada Yurub oo kale dagaalkii markuu dhammaaday EE baa la sameeyey, dagaal kama jirin, siyaasad ahaan heshiis baa lagu ahaa, ka hor waxba lama samayn karin.
sax.
Laakiin waddan aad xuduud isku haysataan oo dhul isku haysataan oo diin la isku hayo oo hostile ah oo Soomaaliya hadda macnaha ciidamo badan soo geliyey oo loogyahay boolisigiisa ay caddahay aan qarsoodi ahayn, macnaha in lagala wada hadlo iskaashi dhaqaale micno weyn ma samaynayso.
Sax.
Marka macnaha colaadda waa in ama meesha ka baxda ama waa ina ka baxda meesha arrimahan dhaqaalaha. Marka dowladda Soomaalida xaqiiqdii inkastoo la yidhi 26-kii Juun hadallada adag baa laga jeediyey oo macnaha madaxweynaha iyo sheegay ra-iisul wasaaraha iyo, laakiin macnaha ma waxaa loo baahan yahay wax adag oo stable oo meel loo raaco leh, siyaasad meel ku macnaha weji la ma garanaysaa in marna la yidhaahdo wiigna la yidhaahdo we don't ma dhibaato kuma qabna haddii badda si kusoo gaari lahaayeen, marka dambena la yidhaahdo Macnaha haa, marka wixii waxaa fiican in arrintan waa ajendahan, waa ajenda khatara, waddankan waa waddan khatara, macnaha wuxuu u baahan yahay in sida uu yahay loola macaamilo, ma garatay.
Sax. Sabile. Wiigna wax kale soo tuuro. Sax.
In fact waddan xoog badanna ma aha xaqiiqdii, haddii xaqiiq loo fiiriyo waddan xoog badan, xaala arrimo badan oo dhibaato dhaqaale, mid siyaasadeed, mid bulsho, wax walba way haysataa, ma garatay. Marka inaan sidaa u fahamnaa fiican. Marka arrintaas aayatiinkeeda haddii baddaas nimankaas yimaadaan, Soomaaliya o dhan aad bay u saameynaysaa, dhaqaalaheeda, ganacsiga, kalluumaysiga, dhinac walba. Marka ajendahan waa ajendo ay Ingiriiska iyo wadaan Maraykanka iyo marka saasa loola socdo.
Aad iyo aad mahadsan tahay Cabdi Xasan, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga ah si aan dadka Soomaaliyeedana qaybahooda bal aragtida fikirkooda u qaato.
Aad baa mahadsan.
Allaha ku dhowro, aad iyo aad mahadsan tahay sidaad noola qayb qaata barnaamijka.
Haye, thank you, thank you.
Aad Kaas waa Cabdi Xasan oo aqoonyahan Ingiriiska degana, arrimahan aad ugu dhuun duleela. Haddaba bal markaan shacabka Soomaaliya u fasaxayna insha Allah ka qaybgalaasha, ayagoo inta badan soo wici doona WhatsAppka sida caadiga annaga aan nahay oo aan inta badan telephone callka caadiga ma qabano. Waa ku mahadsan yahay aad iyo aad. Waa barnaamijkeena saacadlaha ah oo aalab aan kusoo qaadano, barnaamijkeena saacadlaha ah oo inta badan aan kusoo qaadano arrimaha dalka, qodob ama laba qodob aan isleeyahay dalkii dadka Soomaaliyeed inay ka doodaan ayaa fiican, isla markaasina aan wada falanqeyno dalka annagaa iskale. Haddaba ku xirow Soomaali Wadan TV alaaba alaaba arrimaha dalka Soomaaliyeed si toosa dadka Soomaaliyeed ula falqeeya, adigoo aan marnaba aanan faafreeb midna aan lagu sameyn, ee qof walba iyadoo si toosa live uga qayb qaadato, aragtida fikirkeeda inay kusoo gudbiso. Annagu ujeedadeenu ay tahay in dadka Soomaaliyeed aragtidooda uu codkooda uu meel dheer uu gaaro. Haddaba ku xirow Soomaali Wadan TV oo asxaabtaada la wadaag, isla markaasina tala haddaa hayso iyo tusaale haddaa hayso la soo xiriira Soomaali Wadan TV. Waa ku mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaan ninkan odayga ah. Hadda kolley taba taariikhdiisa si fiican uma hayo. Nin oday hadda wuxuu ku sheegaya fanaan fanaan waaye, nin oday ku sheegaya. Bal aan dhegeysano, aan si dhammaystirno Bal hadalladiisii cajiibka ah oo runtii uu jeediyey.
Waa kelmad lala yaabo. Waa halkii brofeseerke, waa kelmad yaa yaqsi ah, yaa yaqsi wey kelmaddaas. Amxaar baa naga xiga, amxaar, amxaar, amxaar. War ma aqoonsi baan ku helaynaa taana? Aqoonsi kuma helayno. Waa yaabe, waa yaabe. Intaasaan ka leehay walaalahayow, yaa intaa ayaan ka leehay. Waana Ibraahim Muumin Nuur, waa Liiro. Amxaar baa naga xiga, amxaar, amxaar, amxaar. War ma aqoonsi baan ku helaynaa taana? Aqoonsi kuma helayno. Waa yaabe. Ninkani waa Ibraahim Muumin Nuur, waa Liiro ninkii loo yaqaanay. Run ahaantii waxaan xalayto ka seexan waayey iyo habeen horeba kelmad ka soo yeedhay Somaliland, kelmaddaas oo ah annagu waxaan nahay horta jinsiyadeennu waa Soomaali, Soomaali ayaa nahay annagu, Soomaali, Soomaali, Soomaali ayaa nahay, dad Soomaaliyeed ayaa nahay. Waxaan leeyahay markaas kama tegayno Soomaalinimada. Nin reer Awdala ayaa nahay anugu, kama tegayno Soomaalinimo, ka tegi mayno. Kelmadda yani I wonderful, waxaan aad ula yaabo uga bataxay. Amxaar ayaa naga xiga Xamar, Amxaar ayaa naga xiga Jabuuti, Amxaar ayaa naga xiga Garowe. Subxaana Allah qaadiru sabc. Waar goormay taasi ahayd? Waa maxay warkaasi? Waa war dhiilale. Waan Soomaalinimo kama tegayno. Reer Awdal baa lana yidhaahdaa, Soomaalinimo ka tegi mayno. Waryaa, ma intaad uubataysay eed afka gacanta saartay ayaad amxaarna iigu yeedhay? Tollaay oo tollaay tollaay. Waa wax cajiiba, cajiib, cajiib, cajiib. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kelmad lala yaabo. Waa halkii brofeseerke, waa kelmad yaa yaqsi ah, yaa yaqsi wey kelmaddaas. Amxaar baa naga xiga, amxaar, amxaar, amxaar. War ma aqoonsi baan ku helaynaa taana? Aqoonsi kuma helayno. Waa yaabe, waa yaabe. Intaasaan ka leehay walaalahayow, yaa intaa ayaan ka leehay. Waana Ibraahim Muumin Nuur, waa Liiro. Amxaar baa naga xiga, amxaar, amxaar, amxaar. War ma aqoonsi baan ku helaynaa taana? Aqoonsi kuma helayno. Waa yaabe. Ninkani waa Ibraahim Muumin Nuur, waa Liiro ninkii loo yaqaanay. Run ahaantii waxaan xalayto ka seexan waayey iyo habeen horeba kelmad ka soo yeedhay Somaliland, kelmaddaas oo ah annagu waxaan nahay horta jinsiyadeennu waa Soomaali, Soomaali ayaa nahay annagu, Soomaali, Soomaali, Soomaali ayaa nahay, dad Soomaaliyeed ayaa nahay. Waxaan leeyahay markaas kama tegayno Soomaalinimada. Nin reer Awdala ayaa nahay anugu, kama tegayno Soomaalinimo, ka tegi mayno. Kelmadda yani I wonderful, waxaan aad ula yaabo uga bataxay. Amxaar ayaa naga xiga Xamar, Amxaar ayaa naga xiga Jabuuti, Amxaar ayaa naga xiga Garowe. Subxaana Allah qaadiru sabc. Waar goormay taasi ahayd? Waa maxay warkaasi? Waa war dhiilale. Waan Soomaalinimo kama tegayno. Reer Awdal baa lana yidhaahdaa, Soomaalinimo ka tegi mayno. Waryaa, ma intaad uubataysay Eed afka gacanta saartay ayaad amxaarna iigu yeedhay. Tollo'ay oo tollo'ay tollo'ay. Waa wax cajiiba, cajiib, cajiib, cajiib. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kelmad lala yaabo. Waa halkii brofeseerke, waa kelmad yaa yaqsi ah, yaa yaqsi weeye kelmaddaasi. Amxaar baa naga xiga, amxaar, amxaar, amxaar. War ma aqoonsi baan ku helaynaa taana? Aqoonsi kuma helayno. Waa yaabe, waa yaabe. Intaasaan ka lehay walaalahayow, yaa intaa ayaan ka lehay. Waana Ibraahim Muumin Nuur, waa Liiro. Amxaar baa naga xiga, amxaar, amxaar, amxaar. War ma aqoonsi baan ku helaynaa taana? Aqoonsi kuma helayno. Waa yaabe. Ninkani waa Ibraahim Muumin Nuur, waa Liiro ninkii loo yaqaanay. Run ahaantii waxaan xalayto ka seexan waayey iyo habeen horeba kelmad ka soo yeedhay Somaliland, kelmaddaas oo ah annagu waxaan nahay horta jinsiyadeennu waa Soomaali. Soomaali ayaa nahay annagu, Soomaali, Soomaali, Soomaali ayaa nahay, dad Soomaaliyeed ayaa nahay. Waxaan leeyahay markaas kama tegayno soomaalinimada. Nin reer Awdala ayaa nahay anugu, kama tegayno soomaalinimo, ka tegi mayno. Kelmadda yani I wonderful, waxaan aad ula yaabo uga bataxay. Amxaar ayaa naga xiga Xamar, amxaar ayaa naga xiga Jabuuti, amxaar ayaa naga xiga Garowe. Subxaana Allah qaadiru samc. Waar goormay taasi ahayd? Waa maxay warkaasi? Waa war dhiilale. Waan soomaalinimo kama tegayno. Reer Awdal baa lana yidhaahdaa, soomaalinimo ka tegi mayno. Waryaa, ma intaad uubataysay eed afka gacanta saartay ayaad amxaarna iigu yeedhay. Tollo'ay oo tollo'ay tollo'ay. Waa wax cajiiba, cajiib, cajiib, cajiib. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kelmad lala yaabo. Waa halkii brofeseerke, waa kelmad yaa yaqsi ah, yaa yaqsi weeye kelmaddaasi. Amxaar baa naga xiga, amxaar, amxaar, amxaar. War ma aqoonsi baan ku helaynaa taana? Aqoonsi kuma helayno. Waa yaabe, waa yaabe. Intaasaan ka lehay walaalahayow, yaa intaa ayaan ka lehay. Waana Ibraahim Muumin Nuur, waa Liiro. Amxaar baa naga xiga, amxaar, amxaar, amxaar. War ma aqoonsi baan ku helaynaa taana? Aqoonsi kuma helayno. Waa yaabe. Ninkani waa Ibraahim Muumin Nuur, waa Liiro ninkii loo yaqaanay. Run ahaantii waxaan xalayto.
Waa yaab, wax lala yaabo. Waxaa maqli jira daba dhilif, daba dhilif, daba dhilif, daba dhilif. Waxaas waa daba dhilif aa maqli jira. Hadda daba dhilifka life aa noo yimid, daba dhilifka life oo nin mas-uul Soomaaliyeed oo daba dhilif oo Soomaalinimada ka baxay oo kuleeyahay daba dhilifaan, laa ilaaha illa Allah, oo daba dhilif oo cad, daba dhilifaan maqli jira. Marka Ilaahay taas waxaa waaye waa wax adduunyada dad wax kastoo la sheego wax noo dhinaa waay, laakiin waxaa waaye waqti la eri doonaa la gaari doonaa, waqti la eri doono yaa yaqaana, yaa aawa kuwa daba dhilifka xaggee ku jira, xaggee jooga, iyadoo la dhihi doono oo la raadi doono, aawa kuwii Soomaali diidka iyadoo la dhihi doono oo la raadi doono, la arki la gaari doono insha Allah, ma dheera xilligaas. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena saacadlaha kusoo gabagabeynaa Soomaali Wadani TV oo idin leh meel walba aad dunida ka joogtaan, nabadii barwaaqo, nabadii barwaaqo meeshaad nagala socoteen. Runtii waxaa waye sidaad nala socotay waqtigiina qaaliga nala qaata, waa ku mahadsantihiin. Haddii aan nabaad Soomaali Wadani TV waxaan leenahay baraare iyo bashbash. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ina xaqa iyo daalimku isku mid maahane, in Ilaahay xaqa caddeeyo, dadkan Soomaali diidkaana Ilaahay ummadda maanta ka dhex saaro.
Waqti dad kacaamiina oo kacaa noqda oo dalkooda diinta u dhintana ummadda Ilaahay ka soo saaro. Ummaddana waxaa waaye runtii balaaya ku habsatay, balaayadan ku habsatana Ilaahay inuu ka bixiso qabyaaladda qabiilka. Waana Axmed Idi Cabdaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakatu. Barnaamijkan barnaamij midab oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.